Bismillahi raxmaan raxiim. Waa hagaag daawadayaal, haddana waxay la joogaa Cabaas Xirsi oo ah falanqeeye ka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe iyo siyaasadda caalamka. Waxaynu wax ka weydiin doonaa dagaalka ka soconahaya Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca. Ugu horreyn Cabaas oo kusoo dhaweynayaa dagaalka maanta ka soconayay oo muddo 12 saaca soconahayay oo u dhexeeyay Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka, hadda waxaa kusoo biiray Ingiriiska iyo Jarmalka. Muxuu kula muuqdaa?
Waa dhowahay, waa dhowahay dhammaan asxaabta daawanaysa halkan, waa ku dhowahay. Soo dhawaada ayaa leeyahay, barnaamij kusoo xirma insha Allah. Liibanow, si aan loo soconno ama xaaladaha meesha marayaan ama xaaladda Bariga Dhexe jawigeedu meeshu marayo, loolan ama dagaal aad iyo aad u weyn ayaa socda. Dagaalkaasoo marka u dhexeeya laba garab oo Iiraan iyo Israa'iil ah. Israa'iil lafteedu xulufa ayay leedahay ama garab isbahaysi ayay leedahay, Maraykanku kow ka yahay iyo Ingiriiskuba. Iiraanna sida laftigeedu waxay leedahay kooxo ama awlaad ayay leedahay, sida waddanka Yemen, Lubnaan, Syria, Ciraaq iyo Falastiin oo Xamaas ayay leedahay. Ayada laftigeedu ma awood yara. Xaaladuhu aad iyo aad iyo aad buu cakiran yihiin. Dagaalku meel xasaasi ayuu marayaa. Maanta ama saaka aroortii ayaa Israa'iil ay weerar ku qaaday oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 28 bisha labaad. Dagaalkaas weerarkaas oo ah weerar marka sanjabisa, laakiin guulihii Israa'iil ay rabtay ma gaarin. Iiraanna waxay ahayd way dhifoonayd ama aad iyo aad ayay dhegta ugu taagnayd. Sidaa darteed Iiraan saacada ka bacdi ayay jawaab celis samaysay. Waxaa ugu horreeyey wadamada Carabeed ayay weerar ku qaaday, sida Imaaraadka, Baxrayn, Qatar iyo Kuwait. Sacuudiga laftiisu wuu ku jiraa, inkastoo Sacuudigu yahay dal weyn oo dal baaxad ama dal ballaaran uu yahay. Kabacdina markaa waxay ku xoojisay Israa'iil oo laleeyahay 125 gantaal la gaaraya ayay maanta ku weerartay. Waxaa laleeyahay 80 ilaa 90 gantaal ayaa ku dhacay oo bartii loogu talagalay oo automatic ah, bartii loogu talagalay abbaare ayaa laleeyahay oo aan ka seerayn. Israa'iil laftigeeda duqeymo ayay geysatay ayna macadahayna. Maraykanka si laftiisu waa gacan siinayaa. Xaaladuhu aad iyo aad bay meel xasaasi ayay maraysaa. Jugtaa la iska qasayaa, nagtana waa la iska guraya. Waka wararka qaar la sheegayo ama warbaahinta caalamka ay sheegayso, waxaa laleeyahay ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa ku baaqay ama ku dhawaaqay asagoo shacabka la hadlaya inuu dagaalka ku biiray, Maraykanka iyo Israa'iil ka ag dagaalamaya ama ka dhinac dagaalamayo. Taasu waa caddahay inuu Ingiriisku ku biiray. Markii horena waxaa laleeyahay waaba ku jiray, laakiin hadduu caddaystay inuu ku jiro. Laakiin markii hore waxaa laleeyahay kama maqnayn. Diyaaradiisu markii hore hawadii ku jireen, gobolkay joogeen. Marka dagaalka waa suuragal inuu dhanka sirdoonka ama warwareynta ama dhegedhegeynta uu maaragtay ugu jiray. Dagaalku noocyo badan yahay, laakiin kii gacanka ama gacanka hadalka ama duqeynta ayaa laleeyahay ayuu hadda maaragtay u dhaqaaqay. Jarmalka laftiisa waa laleeyahay waddada kusoo jiraa baa laleeyahay, wuxuu doonayaa inuu ka dhinac dagaalamo. Laakiin dowladda Faransiiska iyo Spain, Talyaaniga, waddamadaas dhan iyagu waxa weeye arrinkaasu waa ka cagajiideen, arrinkaasu diyaar uma nihin bay dhaheen. Waxayna ku baaqeen in gobolka Bariga Dhexe u baahan yahay nabad, nabadna wax lagu heli karo. Marka xaaladu halkaa ayay marayaan. Laakiin Ingiriiska waxaa la dowladihii wadan jiray Canada, New Zealand, Australia, wadamadii hoos imaan jiray boqortooyada Ingiriiska, waxaa laleeyahay arrinkaa dagaalkan kulama socdaan. Taa laftigeeda waxaa laleeyahay waa iyaduna mashaakil weyn oo Ingiriiska hor yaal.
Cabaasow, miidiyaha ama warbaahinaha hadda waxay qorayaan in laleeyahay hadalkiisa ama laleeyahay qaar ba waxay sheegayaan inuu dhintay hogaamiyaha ruuxiga ah ee Ayatullahi.
Wararkaas warbaahinada qaar ayaa lagu soo qoray, inkastoo aysan ahayn warbaahino aad iyo aad warkooda la xaqiijin karo ama warkooda uu buuran yahay, laakiin arrinka ayaa la sheegayaa. Laakiin warbaahinada waaweyn sida Aljazeera, Washington Post, New York, New York Times, warbaahinadaas oo dhan iyo kuwo fara badan oo Carabta iyo Soomaalidaba ah, waxaa la leeyahay Ayatullahi waxaa la rajeynayaa mar saacado dhow, saacado ka bacdi ama saacado dhow inuu hadlo, uu bulshada la hadlo. Waxaana kaloo aan warbaahinta muuqaalo lasoo gelinayay in magaalada Mashhad, magaalo maaragtay shiicadu ay aad iyo aad isugu yimaadaan oo goobaha cilmiga iyo goobaha cibaadada ay ku yaalaan, masaajida waaweyn iyo xarumo maraakiis waaweyn ay ku yaalaan, halkaa dadku isugu soo baxeen, dareenkoodana ay muujiyeen, ayna sugayaan khudbadda uu jeedinayo ama kula hadlayo hogaamiyaha ruuxiga Iiraan, si dadku ugu dhiirigeliyo oo u sheego in waddanku dagaal galay, qof walbana loo baahaya un dalkiisa iyo dhulkiisa inuu haddii Alla ku reeyahay Af iyo adin iyo maal iyo maskaxba inuu ku garab istaago, difaacu nafsina ay Iiraan tahay. Iiraan lagu soo duulay, maalin cadna weerar lagu soo qaaday. Iiraanna wax allaal wixii karaankeeda iyo qarannimadeeda iyo dalkeeda iyo ummadeeda ay ku difaacayso ay sameynayso. Sidoo kale waxaa jira laleeyahay maanta meel iskuul ah ama madrase ah arday ay wax ku baranayeen in la yidhi markii hore waxaa ku dhimatay ciyaal yar yara oo ciyaal hadda 10 jirada ama 12 jirada meel aan ka weynin, in 24 markii hore la sheegay, laakiin tirada intii waa kasii badatay. Waxaa laleeyahay 80 ayay gaarayaan baa laleeyahay ciyaalkaa kale ku dhintay. Marka waxaana keenayaa laleeyahay gantaalada Maraykanka iyo Israa'iil ay tuurayaan oo ah gantaalo iska habow ah oo aan cidna kala reebeyn, caruur, ciroole, masaajido, meelba ku dhacaya. Taas ayaa keenaya laleeyahay. Xaaladuna aad iyo aad bay cirka isku shareedha.
Adiga Cabaasow, dagaalkan u dhexeeya mataqaanaa Israa'iil iyo Maraykanka iyo hadda Jarmalka iyo Ingiriiska uu kusoo biiray iyo Iiraan, muxuu adiga kula muuqdaa?
Dagaalkan dagaal muddooyinkii ugu dambeeyay ama bilooyinkii ugu dambeeyay aad iyo aad loo hadlay ayuu ahaa. Waxaanu ogeyn dagaalkii sanadkii hore bishii Juun ama bishii lixaad 12-ka beri dhacay. Marka dagaalkan mar un waa la filayay in laisku soo ragaal celinayo. Dagaalkan Maraykanka iyo Israa'iil waxay u qaadayaan wax kale maahane inay bedelaan maamulka ama hogaanka ama wadaadadan islaamiga ee Iiraan, inay bedelaan ilaalada kacanka, ay keensadaan wadaado mataqaana marka islaamiya oo ayaga la jaan qaadaya oo ayaga howlaha ay doonayaan waa Maraykanka iyo Israa'iil iyo inta kaleo ay cagaha ku sitaan la shaqayn karta. Laakiin arrinkaasu arrin hadda muuqda maaha. Dagaalkanna wuxuu u kacayaa baa laleeyahay Maraykanka qiime aad iyo aad u sarreeya. Waxaa la sheegayaa in raadaar yaalay wadanka Qatar ee Khaliijka maanta Iiraan ay duqeysay. Raadaarka keliya ayaa waxa uu ku fadhiyaa baa laleeyahay 1 bilyan lacag ka badan oo dollar. Marka iyaduna halkaas waa jug weyn. Markabna waa la duqeeyay baa laleeyahay oo maraakiibta badda oo Maraykanka ah selaftii gantaal baa ku dhacay, laakiin weli waxaa laisku hayaa inuu degay iyo in kale wuu dalooshamay. Marka waa siday doonaya ayagu, laakiin sida xaal ku noqono bal waa aragnaa iyo jawguu soo noqdana waanu isla joognaa haddii la yidhahdo. Iiraanna sida ay moodayaan waa ka awood badan tahay, laakiin meesha la isla gaaro ayaanu arki doonaa haddii la yidhahdo, insha Allah.
Wadamada Bariga Dhexe ku yaala ee Khaliijka ah oo maanta ay Iiraan ay duqaysay, xaaladooda bal ka war, Cabaaso.
Wadamadaas xaaladooda aad iyo aad bay u cakiran tahay. Gantaalo, diyaarado drone ayaa ku socda ayaa laleeyahay oo isqarxinaya oo suicide-ka ah oo aan soo laabanayn. Goobo fara badan ayaa ku dhaceen. Wadanka Imaaraadka laftigiisa goobo fara badan oo aad iyo aad u badan ayaa ku dhaceen. Waxaa laleeyahay xataa dabaqii weyne ee Burj Khaliifa ee ugu dheer adduunka wuu sigtay ayaa laleeyahay, meel agtiisa ayuu ku dhacay. Baxrayn sidoo kale meelo fara badan ayuu ku dhacay. Wadankan Kuwait loo yaqaano airportkiisa laftiisa waa la duqeeyey. Qatar sidoo kale ayada laftigeedu kama yaraysato oo aad iyo aad iyo aad si roobkii ayay ugu soo daadanayaan baa laleeyahay. Xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Barakac ayaa bilowday, qax ayaa bilowday. Dadka qaarna dhulka hoostiisa ayay galeen baa laleeyahay goobo marka la diyaariyey. Nimanka boqortooyada ama madaxda ama boqortooyinka wadamadan laftigooduna waxay galeen baa laleeyahay meelo dhulka hoostiisa ah oo madaxtooyada agteeda ku yaala, madaxtooyinka agtooda ku yaala, oo loogu talagalay dhowr sano in lagu noolaado oo looga gabado xabadahan iyo gantaaladan iyo sawaariikhdan. Laakiin barakicina waa bilowday. Shacab fara badan ayaa qaxayaa laleeyahay. Goobaha ciidamada Maraykanku ay joogaan ayay shacabku ka qaxayaan. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamadii saldhigyada joogay ee wadamada Khaliijka in ay dharkii bedesheen oo shacab iska dhigeen, ay magaalada galeen. Arrimuhu aad iyo aad bay cakiran yihiin. Hurda ma jirto, waa la soo jeedaa. Waxa weye caawa dhafar ayaa u yaalla wadamadaas iyo bulshadaas shacabka halka degan.
Aad iyo aad daawadayaalkaasna wuxuu ahaa Cabaas oo mataqaanaa ka warramayey ama nooga warramayey xaaladda adag ee ka taagan Bariga Dhexe oo dagaalka ah. Waxaan kaa codsanaya, hadday tahay markii ugu horreysay aad naga daawanaysid YouTube-keena Ururshe, inaad mataqaanaa subscribe aan soo tirahay, sidoo kalena muuqaalka aad noo leegarisid. War kasta ama xaalad kasta oo adduunka kasoo cusboonaata, gaar ahaana xaaladaha Bariga Dhexe, YouTube-keena ayaad kala socon doontaan xilli kasta, daqiiqad kasta. Waa mahadsantihiin.